غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.
Magaalada Muqdisho gebi ahaan waxaa laga mamnuucay qaadka ka soo galo dalka dibadiisa. Guud ahaan diyaaradaha qaadka keeno ayaa la joojiyay oo laga mamnuucay bisha Maarch gudaheeda. Hase ahaatee, tan iyo inta dowladdu amarkaasi ka soo saartay oo qaadka ka mamnuucday dalka Soomaaliya, dhowr jeer waxaa la qabtay qaad si qarsoodi ah loo soo geliyay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diyaaradihii markii la joojiyay kadib, waxaa la bilaabay in qaadka lasoo geliyo oo loo soo maro badda. Doon si sharci darro ah oo keento qaadka magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi soo mareyso badda Soomaaliya.
Gubitaanka qaadkan ayaa waxaa fuliyey laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo ka koobnaa 37 jawaan oo ah nooca miirowga ah, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiqa Aadan Cali, ayaa sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidanka booliska uu fuliyo hawshan oo kale.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii May 2020, abaar 8 saac oo duhurnimo ayaa ciidanka ilaalinta xeebaha oo ku howl jira qorsho howloodkoodii maalinlaha ahaa, islamarkaana tix raacaya faritaanada madaxda sare, ayay soo qabteen doon nuuceedu yahay faraboor oo waday 37 jawaan, jawaan madoobe oo jaad ah. Doontaas oo ka timid jihada koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha biyaha sare dhulbadeedka xeebta Liido.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Xiis Maxamed Axmed, ayaa tilmaantay in booliiska iyo maxkamaduhuba ay u taagan yihiin ilaalinta sharciga.
Waxaan goobjoog ka noqonaynaa annagoo ah xafiiska xeeraalyaha guud gubidda jaadkaas oo maxkamaddu amar ku soo saartay, horena wasaaradda caafimaadka ay uga digtay in jaadka uu soo geli karin waddanka, saas uu ku soo galay jaadkan oo sifada sharci darrada uu ku soo galay, si loo ilaaliyo badqabka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cudur safmarayn ah oo ummadda dhibaato ba'an ku hayo, kaasoo lagu magacaabo COVID-19. Waa mahadsantihiin.
Laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan oo lasoo saaray in la joojiyo keenista qaadka oo xilligaa wixii ka dambeeyey noqday mid sharci darro ah, ayaa la gubay dhowr jeer oo hore.
Fadlan daawade, aragtidaada ka dhiibo mamnuucidda qaadka dalka Soomaaliya laga mamnuucay. Seed u aragtaa? Weliba qaadka lasoo qabtay oo dabka la qabadsiiyey see kula tahay? Aragtideenna waa muhiim. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Dalka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Xanuunka dalka ka taagan ama caalamka ka taagan Ilaahay ha naga dulqaado. Dadka inta naga xanuunsan Allaha cafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, intuusan weli ku dhacinna Allaha ka badbaadiyo. Aada iyo aad baad mahadsantii mar kale, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
غفر الله لك، عفى الله عنك، تجاوز الله عني وعنك، الله يسامحك.